Kale barbarkay waxaa taagan mid ka mid a boodhka kooxda, Cabdicasiis Booshari. Bal Cabdicasiis, maanta waa barbarayseen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta kubad qurux badan bay labada kooxoodba soo bandhigeen. Nin kastoo anagu comeback wali aanu samayno, labadii haafkii dambe labada goole baraajaanu keennay. Kooxda Haamaha oo niman dhalinyaro aad oo active u ciyaarayaan, guusha baraajahay keeneen inaan guulaysanaan u nimi iyo in lagu guulaysto iyo inaan baraajino. Marka aad iyo aad baan u soo dhaweynaya inay baraajeeyaan, oo weliba iyagoo laba golo oo khaladaad ay galeen ciyaartooygu ka yimi ciyaartii haafkii hore inay haafkii dambe keenaan. Weliba haddii daqiiqada ay sii socon lahayd, waxaanu door bidayna inaan guulaysan lahayn, laakiin baraajaa laftiisu waa marka golosha lagaaga horreeyo waxa weeye waa guul weyn weeye. Ciyaartooygana aad baan u dhiirigelinayaa, guushiina sii wada baan leeyahay, dadaal badanna sameeya. Tababara Shaafici oo isbeddelkii uu sameeyey ee ciyaartooyguna u nisbaynay inay guusha keeneen qadarka alle marka laga yimaado, aad baan u hambalyeynayaa. Dee waa alxamdulilah weye.
Markay taa ka nimaadno, maanta waa daawanaysa ciyaarta. Bal filashada maxaa la odhan karaa kooxda Haamaha kaydka shidaalka maanta, maadaama ay baraajaha xilli dambe keentay, filashadeeda inay xaggee gaadhaan la fili karaa?
Anagu guul ilaa koobkaan u soconnaa. Dee ciyaaruhu maalinba weji bay leeyihin, maalinba kooxaan la kulmaynaa naga hor imanayay ku xidhan tahay, nasiibkay ku xidhan tahay, kubadda waa baracdii barmadow. Laakiin anagu ciyaartooygayga waxaan ku dhiirigelinaa inay dadaalaan oy commitment ahaadaan oo khaladaadka ciyaarta maanta oo kale ka dhacay ay ta dambe saxaan oo lesson learning ka sameeyaan. Marka anagu mar walba ilaa guul koobka ayay dee ciyaartooyga ugu socdaan, annaguna dee mas-uuliyin ahaan aan ku taageersanay. Marka waxaan u rajaynaynaa guul iyana koobka qaadaan.